Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa barnaamijka maanta marti iigu ah Hoodo Xasan oo ka mid ah bahda caafimaadka gobolka Minnesota, isla markaasna ku takhasusay xanuunada dhimirka. Hoodo, magacaaga iyo shaqadaada?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Dhaktar Hoodo Xasan, waxaana ka shaqeeyaa gobolka Minnesota. Maanta waxaan ka hadlayaa cudurka coronavirus ama loo yaqaano COVID-19. Saa ula socotiin, cudurkan adduunka oo dhan buu gaaray. World Health Organizationkana waxay dhaheen meel walbuu hadda gaaray cudurkan. Maantana waxaa lasoo sheegay in 5 milyan qof ama kasii badan inuu gaaray cudurkan, dad badanna way u dhinteen.
Hoodo, waxaad iiga warantaa qorshaha madaxda gobolka iyo ee looga hortegayo xanuunkan COVID-19.
Qorshahu ma cusba oo gobolada kale buu wax la qabaa. Waxaa laga hortegi karaa bulshada inaa loo sheego inay kala fogaadaan, adiga 6 feet ama ka badan inay kala fogaadaan. Mar labaadna inay farahooda saabuun iyo biyo ku dhaqdaan, afkooda iyo sankooda inay mask ku xidhaan. Haddii ayna u baahan inay u baahan yihiin, haddii ay banaanka u baahan yihiin inay shaqo muhiim aadaan, gurigooda inay iska joogaan.
Hoodo, culayska ugu badan ee COVID-19 dadka uu la kulmo waa idinka. Marka sidee idin saameeyey idinka?
Anaka shaqadeena waxaan sameynaynaa horta qof walba oo haddii uu qofku u baahan yahay cusbitaalka inuu soo galo, qof walba oo soo galo cudurka waa laga fiirinayaa hadday haystaan cudurkan. Haddayna haystaan, gaar ahaan meel unit ah oo iyagoo lagu talagalay baa la geenaya qofkaas. Inta kalena meeshooda caadiga ah baa la gelinayaa. Dadka inta badan hadday u baahan yihiin dhakhaatiirta inay la kulmaan, maalmahan wax la sameynayaa wax la dhaho telehealth ama tele appointment. Marka qofka dhakhtarka waxaad la kulan kartaa adiga oo cajal lagaa duubayo computerka camal ah, ama haddii teleefon xitaa qofka waad la hadli kartaa. Marka dadna waxay dhahayaan xafiiskeena soo imo oo dhiigay waxaas lagaa qaadaya. Marka it depends adiga waxaad dhakhtarka u aadaysid. Anaka dhakhtarka maskaxda inta badan waxaa la u sheegnaa dadka inay TV, computerka iyo teleefonka usoo galaan.
Hoodo, suuqyadii waa la furay sidaa la socotidba. Caqabadaha aad kala kulantaan, maadaama aad idinku inta badanba goobaha caafimaadka laydinka helaya, maxaa ka mid ah?
Suuqyada saa ula socotiin waa la furay, laakiin xaal fiican aniga walaahi uma arko, waayo heerka maanta aan joogno xanuunkan weli kor buu u kordhayaa. Marka weli waxaan la talin lahaa inaad gurigiina iska joogtiin intiina badan. Haddii aadan haysan shaqo oo muhiim ah inaa u baxdiin, gurigiina iska joogtiin. Haddaana baxaysiina, inaa mask xiratiin.
Dr. Hodan, waa maxay caqabadaha aad kala kulantaan inta badan patientka ama maxaan ku dhaha dadka xanuunsan?
Waa laba weeyaan. Marka haddii uu xanuunka culus yahay, yani haddii qofka dareemayo in neefsashadu ay dhib ku noqotay, qofkaas dhakhtarka la dhigayaa waana la daweynayaa. Marka dhowr maalmood laga yaabaa inuu cusbitaalka qofkaas joogo. Haddii laakiin uu xanuunku fudud yahay, inta badan dadkana markay helaan cudurkan wuu u fudud yahay, waxaa lagu talin lahaa qofkaas inuu gurigiisa iska joogo oo karantiin uu gurigooda joogo. Waa xaaladiisana qofkaas waa lala soconaya, waa lala talinaya.
Xanuunkan dunida dhan buu gelgelay, shock buu ku riday dadkii waayeelka ahaa buu ku dhacay. Maskaxiyan bay marka ay dadkii u xanuunsadeen ayagoo ka baqaya maalin walba qof baa dhintaa la leeyahay. Marka dadka shock baa ku dhacay. Maxaa kula talin lahaa dadka waayeelka ah?
Dadka waayeelka waxaan u talin lahaa marka hore inayna cabsi badan inay maxaa loo qaadin, waayo cudurkan qof walba wuu gaari karaa, qof weyn xitaa, qof weyn, qof yar. Hadda waxaa sheegay xitaa carruurta yaryar inay gaari karaan cudurkan. Marka waxaan la talin lahaa inay intooda badan gurigooda iska joogaan, inayna bixin banaanka, inay aadin dukaamaha, inay aadin adeeg, inay aadin. Haddayna wax u baahan yihiin, reerkooda inay weydiistaan, inayna la socdaan. Xitaa waxaa jira meelo gobolka Minnesota xitaa oo volunteer kuu sameynaya adeeg ku aadaya haddaa u baahan tihid, sidaad adiga guriga u joogtid. Marka waxaan ku dhihi lahaa waayeelka inay maxaa loo istaxadaraan, gurigooda iska joogaan.
Ugu dambeynta, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka maxaa leedahay?
Fariinta aan u dirayo waa inay qaataan talooyinka caafimaadka iyo amarka ay dowladda soo dejiso. Maxaa la wacaa siday u badbaadiyaan qoyskooda, ehelkooda iyo bulshada ay la nool yihiin.
Mar labaadna waa muhiim inaa la kala durko afka iyo sanka, ina mask lagu xidho, farxal inuu qofka mar walba gacmahooda farxasho. Haddii haddana ay shaqo muhiim ah lahayn, inay gurigooda iska joogaan. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, aada iyo aad bay umahadsan tahay. Taas waxay ahayd Doctor Isa Hoodo oo maanta marti noogu ahayd barnaamijkan xogta COVID-19. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca farsamada waa saaxiibkay Maxamuud. Intaan barnaamijkan la kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.